Horta dad badan indhaha igu soo taagaya, aniga haween baan ahay. Haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa kootada kama soo bilaabanin Embagaati, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allaha si Ismaaciil Cumar. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25-kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahaya kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25-ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed oo joogtaa min shan gabdhood la siiyo, la kala sarraysiiyey. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sida aan waxba ahayn, wanaaga siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursi waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaalaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, waa aragtay adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha naga Soomaaliyeedoo oo halkan joogo, oo haddaan cillado kala sheeg sheegana waabana laga kala yaacayaa. Ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku daro ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan, wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo, tartan buu wax ku qaataa, tartan ayuu wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan jooga ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan joogaa. Aniga Zeynab isma qarinay, dadka gagabanay ma ihi. Aniga weelkii militaar ahnay xagga baarlamaanka, maqlaysin. Waxaa la rabaa waxaan u qabtay aniga haween Soomaaliya 20-kaa sannadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma ballaqto. Sababtoo ah haddaan gabarh Soomaali intaan soo kaxeeya aan keenaynin shaqo, haddaan gabarh Soomaali intaan soo qaba takhtar keenaynin, haddaan caawinaynin walaalayaalow haweenkanaga, halkan waxaan u fadhinaa reerahanaga iyo ciyaalkanaga inaan korsanee, siyaasadu ma fadhinee. Ha la maqlo haweenka. Haweenkow, haweenkow waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayna. Aawa gabdhihii? Halkan wax kuma hayno. Haween haddaan nahay Soomaaliyeed, ragganagaan u dayno. Waxaan ku qurux badannahay ciyaalkanaga iyo ubadka inaan haysanno. Wixii hadda ka dambe aniga beeshinaaban ahabo, qof aan ku haysta kursi ma jirto. Wabilaahi towfiiq.